Ciidamada badda ee dalka Hindiya ee ku sugan meel ku dhow biyaha badda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay markab magaciisu yahay Ruwin iyo burcadbadeed Soomaali ah oo ugu afduubnaa xeebaha Puntland ilaa iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2023-ka. Ciidamada badda ee dalka Hindiya oo ku sugan meel ku dhow biyaha badda ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay markab magaciisu yahay Ruwin iyo burcadbadeed Soomaali ah oo ugu afduubnaa xeebaha Puntland ilaa iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2023. Qoraal ay soo saareen ciidamada dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in markabka Ruwin uu ka babanayay calanka Maalta ay burcadbadeedu u isticmaalayeen inay ku soo qabsadaan maraakiibta kale, taas oo u fududeysay inay gacanta ku dhigaan markabka weyn ee laga leeyahay Bangaladesh toddobaadkii hore. Markabkan waxaa qabtay markabka dagaal ee ciidamada badda Hindiya 15-kii Maarso. Qoraalka ay soo saartay dalka Hindiya. Qoraalka ay soo saareen ciidanka Hindiya ayaa u qornaa sida tan: Markabku waxa uu rasaas ku furay markabkeena, kaas oo qaaday tallaabooyin waafaqsan shuruucda caalamiga ah, isdifaaca iyo ka hortagga burcadbadeedda, iyadoo la adeegsanayo awood yar oo lagama maarmaan u ah in lagaga takhaluso khatarta burcadbadeedda ee maraakiibta iyo badmaaxiyiinta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada Hindiya. Afhayeenka ciidanka Hindiya ma sheegin howlgalka ay ku qabteen markabkan Ruwin, cidda ku dhimatay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan in ka badan 35 rag oo burcadbadeed Soomaali ah gebi ahaanba gacanta ay u galeen ciidanka Hindiya oo ilaa iyo hadda gacanta ku haya. Howlgalka soo furashada markabka ayaa qaatay in ka badan 24 saacadood, kaasi oo ka dhacay xeebaha Puntland. Markabkan ayaa waxaa la socday 18 shaqaale ah markii la afduubtay meel u dhow jasiiradda Iskoorta ee dalka Yemen oo 240 kiiloomitir u jirta Soomaaliya. Ciidanka badda Hindiya ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen 35 qof oo burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasi oo afduubtay markabkii Ruwin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.